والكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni imtixaanaha ahaa oo idinla wadaagaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenu mowduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbi. Caawa waxaa marti inoogu ah Injineer Cabdiwahaab Mahad Axmed Ciid. Injineer, kusoo dhawow. Injineer, barnaamijkeena Daalikum Allahu Rabbi waa barnaamij aan kusoo gudbinayna barashada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay macrifada Alle iyo saameynta bini aadamka ay ku leedahay la kulanka Alle awaamirtiisa subxana wa tacaala marka la fiiriyo, oo qof walba uu ka joogo la kulanka awaamirtaas iyo sida uu u fulinayo, halka macrifada Alle subxaanahu wa tacaala ay ka joogto, oo haddii gaabis uu kaga yimaado macrifadaas, qofka ay u sahlaanayso inuu ka hor yimaado ama ku caasiyo awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala. Halka dhanka kale mar walba macrifo u ziyaado oo Allah subxaanahu wa tacaala uu barto ay u kordhinayso ku xiran oo hoggaansanaan iyo qaadasho awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ayadoo majaalaadka Allah subxaanahu wa tacaala laga baranayo ay kala duwan yihiin, haddana sideen Allah subxaanahu wa tacaala uga baran karnaa nafteenna iyo nolosheenna?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Yaxya, sida aad warka aad ku furfurtay ama aad maaragtay hore u tiri, macrifada iyo garashada Allah subxaanahu wa tacaala waxay asaas u tahay in Ilaahay la caabudo oo la xaqiijiya addoonnimadii Allah subxaanahu wa tacaala ay asaas u tahay. Waana tan maanta keentay adduunyada aan ku noolnahay dadku aana Ilaahay ka fogaadaan. Haddii macrifo meesha ka baxdo, Ilaahay laga fogaanayo subxaanahu wa tacaala. Marka inta Ilaahay qof kasto intuu Ilaahay ka yaqaano oo Ilaahay ka barto ayay noqonaysaa intuu ku taagnaado awaamirtii iyo addoonnimadii Ilaahay uu ku addoonsaday iyo wixii laga rabay inuu maaragtay ku taagnaado oo addoonkaas saas dhabta u ah uu noqdo. Markii dhanka kale aadno, sida maaragtay aad su-aasha ii weydiisay, nolosha nagu hareereysan iyo qeybaheeda kala duwan sidee Ilaahay looga bartaa markii la yidhaahdo, horta meel aan Ilaahay laga bari karin ma jirta, maadaama asaas u tahay cubuudiyada iyo maaragtay taxqiiq alcubuudiya asaas u tahay, haddana meel aan Ilaahay laga bari karin male. Qof kasta majaalka uu ka shaqeynayo, majaalka uu bartay iyo majaalka uu ku dhex nool yahay waa majaal haddii uu Ilaahay ku xiro u fududeynaan uu Ilaahay barto subxaanahu wa tacaala. Waa majaal kasto. Noloshana ayadaa waxay tahayba maaragtay nolol maadaama Ilaahay uu abuuray, waana Ilaahay ugu talagalay in Ilaahay laga barto. Qof kastana Ilaah u fududeynayo siduu Ilaah ku bara lahaa. Meesha oo ka Ilaahay ka barto ama oo meesha Ilaahay oo u fududeeyo oo barto ayuu Ilaahay maaragtay u fududeynaa inuu ka barto. Majaalaadka nolosha maadaama ay kala duwan yihiin, qof kasta wax bartay oo wax maaragtay ku shaqeeyo oo maalin kasta maaragtay lifeka uu ku jiro, aniga majaalka aan maaragtay sidaa hore usoo sheegtaba aan maaragtay ku jiro waa engineering. Waa macnaheeda markii la dhaho engineering, markii la dhaho nolosha dhan waxay noqotaba engineering. Yani wax walba hadda maanta markii la rabo waa in maaragtay la handaseeyaayo, maaragtay la qurxiyaa. Ibni aadamkana wax kasta wuxuu u samaystay formula iyo qawaacid iyo wuxuu u samaystay inuu maaragtay ku wado si u fududaato wax uu sameynayo ugu fududaato. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, waxaas oo sameynayo oo maaragtay oo handaseynayo yaa u fududeeyey? Yaa sida oo rabay maaragtay uga dhigay? Yaa hadhowti markii oo maaragtay application markay noqoto ama applied marka nolosha lagu apply gareynayo noqotane, yaa dhibkeeda ka ilaashay? Jawaabtu waa caddaha, waa Allah subxaana wa tacaala. Meesha la rabo marka in Ilaahay laga barto waa dariiqaas oo kaleeto. Macnaheedu waxa aa baratay Oo aad ku apply garaynayso lifekaada iyo nolosha aad maarata kugu hareeraysan ku apply garaynayso, inaad Ilaahay ka aragto halkaas subxaana wa tacaala, aad cadamadiisa iyo jalaalkiisa maaragta ka aragto halkaas. Waxa la iska rabo halkaas waay. Marka aan hoos usii daadegno, ani majaalka engineering qaybta ka bartay waa mechanical engineer waay, aan maaragta soo bartay oo Ilaah iisoo fududeeyay barashadeeda. Waana bir waxa lala tacaamulayo ama maaragtay lala muxuu ahaaye lala dhiilgareynayo oo maanta dhan lagu dhex jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalanaa lahu lxadiid." Nabiy Llahi Daawuud markuu ka sheekeynayay, "Waalanaa lahu lxadiid", birtaasaa loo jilciyey. Birtana maanta wax walba oo nolosha ahayd kama baxayso. Yani waxaa wax ku cabi lahayd, wax ku cuni lahayd, ku dhaqaaqi lahayd, maaragta ku seexan lahayd, yacni wax walba oo nolosha, wax kastoo maanta anaa qabsata rabtid waxaa u baahan tahay, wax kastoo nagu hareeraysan waxaa u baahan tahay biraa u baahan tahay anaa isticmaasho. Ilaahayna wuxuu yidhi subxana wa tacaala: "Waalanaa lahu xadiid." Birti yaa lagu jilciyey, ya birti yaa lagu jilciyey. Waxa lagugu jilciyena waxaa waaye inaad isticmaasho oo nolosha ay kugu fududaato, maadaama nolol aad rabtid inaad noolaatid. Ilaahay wuxuu ku taskhiiriyey waxaa ku noolaa lahayd. Meesha la rabo marka in laga fiirso waxaa waaye taskhiirka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa fiirisid waxaa kuu soo baxaysa Ilaahay cadamadiisa, jalaalkiisa, weynaantiisa yani ayaa kuu soo baxayso. Markaasaa waxaa kuu soo baxaysa haddana adigii iyo waxa aad tahay. Waxaa qabsan karta ma jirto, waxaa samaysan karta ma jirto, wax walba Ilahay kuu sameeyey. Waxaan hataa birtan maanta adiga aad formula u samaysato oo aad tiri jidkaan loo raacaa, kana jidkaan loo raacaa, kan looma raacay, kaasaa loo raacaa, aa u samaysato oo buwaagta ugu qoratay oo jaamacadaha lagu dhigaayo, oo maaragtay markii nolosha la imaadana ayadii la rabo maaragtay in la raaco, oo haddii gees looga leexdo dhibkeeda iyo maaragtay oo imaanayo, haddii sidii aad u samaysatay oo Ilaahay kuu fududay u raacdana dheefteeda arkaysid. Waxaasoo dhan yaa sameeyey? Macnaa meesha la rabo marka in nolosha looga xiro waxaa waaye waxaan Ilaahay oo sameeyey in Ilaahay laga barto, aysan noqonin wax caabir iska oo maaragtay oo nafta bini aadamku mogtahay waxaanu arka uu iska dhaqaaqaa, laakiin adiga inay ku istaajiso Ilaahay subxaana wa tacaala, inay maaragtay aad ka barato, barashaduna ay keento inaad xaqiijiso addoonnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa rabay. Wax walba marka nolosha marka saas ku dhex jirta. Marka haddaad fiiriso marka maantay noloshaas hadda aan ka sheekeynayo, birtaas lala tacaamulayo, markaad fiiriso, anaga injineeraan nahay, fieldigan joognaa maanta oo dhan, wax walba biraa lala tacaamulaya. Gurigii waxaa lagu dhisaa bir, baabuurkii waa bir, diyaaraddii waa bir, maraakiibta maaragtay badahaas goosha iska daba gooshiisa waa bir, wax walba waa bir. Ya baabuura maaragtay, warshadihii maaragtay maanta aan u jeedno, wax walba biray noqdeen. Yacni birta noqota markaa fiirisid mechanism isdhex ordaay, biraa inta kasoo ordayso, biraa inta ka boodayso, biraa xagga aadayso, waxaa isku soo dhex socdo. Laakiin at the end waxaa arkaysaa wax socdo oo maaragtay meel u jihaysan oo adiga aad maaragtay danahaada ku gudanayso oo aanu ku dhibaateyneynin oo dheef aad ka helayso oo aa arkaysaa. Ma fahanti? Marka yaa waxaas dhan sameeyey? Marka macnaheed in la isweydiiye marka su-aasha ah, muxuu u sameeyey Ilaahi subxaana wa tacaala? Wuxuu u sameeyey inaad asaga barato. Muxuu kugu fududay? Inaad asaga garato. Ya muxuu dhibkeeda kaaga dhowr? Inaad asaga u laabato. Ya meesha marka ay nolosha ay maaragtay ay kaa saameynaysa ama aniga iga saameysa waxaa waaye, yani maanta markaa soo qaadatay, Yaxyow, diyaaradaa raacday ama diyaaradaas weynaa raacday aad u weyn, bir aad u weyn waa oo qaro weyn oo maaragtay markii ay fadhiisato taqriiban qaadanayso yani intaasoo mitr square isku qaadanayso oo cirkaas dhex socoto. Yaa hayo? Allah subxana wa tacaala hayo. Siduu Allah subxana wa tacaala leeyahay suurat Naxl ku leeyahay: "Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi alsamaa'i maa yumsikhuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun." Mid kale, aayadda kale maxay? "Wayaqbidna maa yumsikhuna ila araxmaan." Yani baalasha markay saas dhehayso ay samaynayso, yaa haayo? Shimbirtu Ilahay ka sheekeeyey. Shimbirta maanta markaa fiiriso maxay noqon kartaa? Kiilo, 2 kiilo noqon kartaa haddaa soo qaadid, soo qaadid. Diyaaraddaas maxay noqon kartaa? Marka meesha aniga iga saameyso waxaa waaye markaad diyaaradda saaran tahay oo aad adiga aad mustaqir tahay, cirkaas aad ku jirtid 20-30 kun oo feet, aad dhulka ka dhaqaaqdo oo aad halkaas ku socoto, yaa ku hayo? Allah subxana wa tacaala ku hayo. Birna kuma hayso, kan diyaaradoodana kuma hayo. Adiga iyo kan diyaaradda wada iyo birta aad saaran tahay intaba taxta raxmat illahi ku jirtaa. Halkaas waxaa arkaysaa naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala, cadamada Ilaahi subxaana wa tacaala, jalaalkiisii. Markaas waxaa ka dhalanaysa markaas aa isla markiiba kugu soo xaadirayso inaad addoon tahay, ya inaad addoon tahay.
Oo Ilaahay waxaas dhan wuxuu kugu sameeyey inaad xaqiijiso addoonnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiijiso.
Oo markaas aad is aragtid sida dhinac walba Allah subxaana wa tacaala kaaga jiro, in dacfigaagii iyo addoonnimadaadii iyo baahida Allah subxaanahu wa tacaala aad u qabtid ay halkaas kaaga muuqato.
aan kaaga jiro, aad iyo aad aad iyo Aad iyo aad. Yani hadda kahor waxaa igu dhacda anoo diyaarad saaran, diyaaradda saa u saarnaya, waxaa dhacday hal mara oxygenkaa ka dhamaaday. 32,000 oo feet ayay kor jirtaa. Ya adiga marka imagine marka meelkaas oo kaleeto, ya waa marka aad dhadhansanayso adciyada maaragtay safarka markii la aadayo. Ilaahi subxana wa tacala rasuulkiisa alayh salaam oo laga xadiis laga wariyo ku jirto, waxaa ku jirta: "Allahuma anta asaaxibu fi safar walkhaliifatu fi lahl." Yani isla marka waxaa dareemaysaa marka cadamada Ilahi inay markaas imaato. Aniga markaan waxaan dareemay inta aan ahay iyo anay ugu filan tahay keliya inaan kasoo dhaco meeshaas. Yaa igu hayay? Allah subxana wa tacaala ugu haysay. Markaasoo kale marka waxaa dareemaysaa cadamada Ilahi subxana wa tacaala. Taasaa la rabaa marka noloshoo dhan inaad u dareento. Ma ahan keliya wax kugu dhacay, fact kugu dhacay oo aad ka aragtay cadamada Ilahay keliya ka aragtay maaha. Haddaa adoo dhulka joogta inaa Ilahay dareentid, dhulkaan ayna ku socota, gaariyaa saaranta, dhulkaana ku socotaa, yaa kuu sameeyey? Ya maalina waxaa xasuustaa anagoo baabuur saarana waxaan ku nimid meel maaragtay oo shilka dhacay aad weliba. Shilka markuu dhacay diyaaradaha hataa la keeno, maaragtay helicopteraha la keeno, dadka lagu daabulayo. Marka maaragtay qof ila socdo marka oo walaalaha ila socdo, marka wuxuu yidhi, waxaa arkaa soo dhahay: "Alxamdu lilahi aladii caafaana." Ducadaas aniga waxaan u haystay keliya qof xanuunsan markaa aragto inaad akhriso, laakiin waxay ii soo daadegtay tan naftirkeedu anuu Ilaahay iga caafiyey ila ummada hadda ku baaba'day, maarata diyaarad lagu daabulaya maaragta samaysa. Marka birta Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: "Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas." Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, haddana manaaficuu soo geliyey, ayadoo manaaficda joogtana ba'siyay leedahay. Macnaheeda marka Ilaahay inuu soo dejiyo marka horeetana oo aayadna ku sheegaa "Wa alanna lahu alxadiid" oo kuu jilciyey, haddana Ilaahay uu kuu sheegaa ba'si inay leedahay, ayadoo ba'si lehna manfaco leedahay, oo haddii maanta dagaal la aadayana aad bir ka maarmin, haddaad maanta inaad deganaan iyo xasilooni aad ku noolaato arabtidna ya aad bir ka maarmin. Ya meesha waxaa arkaysaa marka quwada Ilaahay subxana wa tacaala arkaysaa, qudrada Ilaahay subxana wa tacaala arkaysaa, ya waxaa arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala haymanadiisa iyo siduu maaragta u maamulayo koonkan u maamulayo yaa halkaas ka arkaysaa. Meelaha marka aniga iga taabanaysay markaan qadiyadan maaragta nolosha markaan usoo celisay, markasta waxay aan bartay iyo nolosha iyo macrifada Ilahi subxana wa tacala si isugu xirantay aysan kala maarmin, ma kala baxdo, wax kala baxo ma ah. Laakiin maanta waxaa la rabaa in la kala saaro, ya maanta in la kala saaro cilmigii ya iyo Ilaahay in la kala saaro. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala marka uu dhahayo yani suurat Faatir, markuu Ilahi subxana wa tacaala ku dhahayo "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa", cilmigii waa macrifa Ilaahay kuu fududeeyey. Ilaahayaa waana Ilaahay garataa, waa inay ka dhalata waaye addoonnimo ka dhalata waaye, waa inay khashye ka dhalata waaye, waa inay ka dhalata waaye, yani isdhiibid inay ka dhalata waaye.
Iyo inuu qofka iska ilaaliyo in caadaysi marka aysan ka soo gelin.
Waxa maanta dadka baaba'shay ya oo eberka siiyeen waxaa waaye waa ilfadaas waay. Yani qofka inuu iskala barto yani nolosha kuwa hareeraysa.
La qabsiga macnaha.
Maanta markaa fiirisid, subaxda waa iska soo kacaysaa, gaariga furaha ku rogaysaa, vim vim vim, waa dhaqaaqda gaariga. Waxaa dhacaysa adoo ba wax kasta ku diyaarsan yihiin, gaariga markaa soo dhaqaajiso oo meel dhex maraysa inuu gaariga kaa istaago. Ma ogid gaarigaas markuu kaa istaaga wuxuu kaaga istaaga ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa inuu baansiinkiisu dhammaystiran yahay, birtiisu fiican tahay, ma fahanti? Bacdi muddan uu ku dhaqaaqo. Qof walaala wuxuu kaloo iga sheekeeyey gaariyo maaragtay yani gaarigiisu oo dhaqaajistay, shaqo uu degdegsan yahay, ma fahanti? Gaarigii dhaqaaji kaala dhaqaajaaday, waa gaari fiican, wuxuu qabo male, gaari dhaqaaji. Bacd mudda adiga un 15 20 daqiiqa markii la joogo, gaarigu u dhaqaaq. Waqtigaas 20kaas daqiiqo meeshuu ku aadanaan lahaa shilaa ka dhacay. Ilahay waa kaa dibdhigay subxaana wa tacaala. Marka anaa mar kasto aad u aragto yani kan ku wadaayo oo ku maaragtay inta gacmaha ku horiyo oo yani ku ilaalinayo oo raxmadiisa kugu daboolayo oo kaa ilaalinayo dhib oo dhan kaa ilaalinayo, ya oo jidka aad mari lahayd iyo sidaa u mari lahayd iyo wixii lagaa rabay haddaa marto waxaa sameyn lahayd ku dhaqaajinayo, ana halkaas Ilaah ka barto subxaana wa tacaala. Hadda ka hore waxaa dhacday Waagi dagaalada markay dhaceen, sagaashameedka markay dhaceen, yaa waalidkaa nooga sheekeeyey, dad waalidiinta kamid ah iga sheekeeyey, gaari yacni aanan waa hore laga tagay oo xaaji khamsiine waa hore laga tagay oo la yiriba tan maaragtay in maaragtay biraheeda iskaraab ahaan loo isticmaalo maahan, hadda wax kale laga isticmaali karo ma jirto. Yaa waxaa la yidhi, war niman yahow, waa intaas Ilaahay gaariga noo dhaqaajiyaay, dhib iyo colaan hayste eh, ilmaha aan bixinay, bal gaarigaan naloo dhaqaajiyo. Waa la isqabso, ruuxaan gaarigaan ma dhaqaaqayo, maxaa laga dhaqaajinaya? Qof walaalaha kamid ahaa yidhi, weliba Doctor Yuusuf ayaa sheekadaas Allah yarxamu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi gaarigan wuu dhaqaaqaya, hala dhaqaajiyo. Furaha lagu rogay gaariga dhaqaaq. Macnaheeda meeshaas Ilaahay yad gacantiisa meesha soo gashay, Ilaahay gacantiisa yaa meesha soo gashay. Waqtigii aa xaajada ugu baahneed waqtigaas waay. Ya Ilaahay suu kuu badbaadiyo, wuxuu kuu fududeeyey waxa aad gaadiidka isticmaal lahayd adoo ka sabartay oo maaragta aad rabin baa nolosha aysan kugu jirin, iyo Ilaahay wuxuu kuu fududeeyey inaad isticmaasho. Haakada marka noloshoo dhan waxaa waaye taskhiirka Ilaahay ku socotaa. Ilaahay subxaana watacaala markuu dhahayo walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi, maxaa lalahay, ilaa bishiqi lanfus. Haddaa maanta aad loor lagu saaro, dhabarka lagu saaro, ya intay gaarsiin kartaa? Daaqadaada iyo quwadaada intay eg tahay? Laakiin Ilahi wuxuu kuu fududeeyey gaadiid aad saarato.
Marka mar kasta oo qofka bini aadamka ah nolosha inta uu ku jiro waxa uu ku dhex jiraa laba xaaladood oo kale ah, dacfigiisii iyo awoodda Alla subxaanahu wa tacaala. Taas marka waxaa la rabaa inay ku bixiso inuu Allahaas marka u hoggaansamo oo Allahaas cadamadiisa u dareemo oo Allahaas marka noloshiisa iyo taladiisa iyo yani manhajkiisa nolosha uu ka qaato.
Mid kale inta aan intaada ka bixin aan ku dara rabay qadiyadda markay saas tahay, marka oo saas halkaas ay tahay oo la rabo markasta qofka anuu Ilaahay xasuusnaado, la rabo anuu markasto anuu daciif yahay Ilaahay isku bandhigo oo Ilaahay isku sheego anuu Ilaahay addoonkiisa daciifka yahay, asaga Ilaah u fududeynayo. Ya meeshaas waxaa ka dhalanaysa markaas inaad mar kasto aad ku celceliso Ilaah ii fududeey, Ilaah ii sameey, aadan naftaada ictimaadin oo aad ictimaado Allah subxana wa tacaala. Gaariga markaa furta furaha ku rogaysid, yani rasuulka alayhi salaam markuu dhahayo, yani marka aad daabadaada aad korto ood ku xasisho, dheh subxaana aladii, bismi illaahi, allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin. Yani inaad Ilaahay subxaana wa tacaala is hor dhigto, meesha muujiso ayaa aada loo baahan yahay.
Waayahay injineer, markaan marka kasoo hadalnay nicamtaas Allah subxaana wa tacaala bini aadamka uu u galay iyo taskhiirkiisa, ugu dambeyn risaalada dadka la wadaagi lahayd maxay tahay?
Risaalada maanta aan dadka la wadaagi lahaa maaragtay waxaa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala addoon loo noqdo, la caabudo asaga subxaana wa tacaala, shirkigana laga dheeraado. Maanta marka la shirki ha laga dheeraado marka la dhaho, waxaa ugu horeysa loola soo boodayo waxaa waaye anaga Ilahay maana cid kale ma caabudno. Laakiin markii noloshooda loo dhaadhaco, ya waxaa soo baxayso inay qaybta salaada iyo soonka iyo maaragtay iyo zakada iyo inay maaragtay Ilaahay laga addoon looga yahay bis. Laakiin marka xukunka iyo yaa nolosheeda hagaaya, nolosheeda si u hagaaya, yaan maaragtay ka amar qaadanaya, aniga maaragtay maxaa aniga model maxaa iho maaragtay aniga aan fiirsanaya markii la dhaho, waxaa la fiirsanayaa naftu waxay jeceshahay, waxaa la fiirsanayaa dawaaqiidda iyo maaragtay dadka ku hareereysan, waxa markaas nolosha saa'idka ka aho maaragtay yani ala fiirsanaya. Laakiin sida saxda ah waxaa waaye in Ilaahay la caabudo. Maadaama la yidhi shirki, markii la dhahay shirkiga, dadku maanta waxay ka fiirshaan keliya kii qubuurta la caabudayo basaa laga fiirshaa. Laakiin taasna ayadoo jirto, mid kaleeto laga maaragtay aanan xoogga la saarin ama maaragtay aanan dadka aysan isku mashquulin aa jirto oo ah shirki alxaakimiya. Waa wax maanta ummadda ku hoogta waay. Risaalada marka aan dhiibayna waxaa waaye Ilaahay
Macnaha in xukunkii Allah subxaanahu wa tacaala cid lala wadaajiyo oo cid aan Alla ahayn marka manhajkii iyo dastuurkii nolosha iyo hogaankii nolosha yani ay ka taliyaan.
hoggaanka nolosha Aad iyo aad, saas waay macnaheeda. Yani marka waxaa meeshaas laga rabaa marka anaga aan maaragtay ibni aadamka laga qofka muslim, qofka maaragtay qof kasta laga rabaa inuu Ilaahay maaragtay siduu addoonnimada oo dhahayo addoona u dhahayo, addoonnimo dhammaystiran in la helo, addoonnimo dhammaystiran oo salaada iyo soonka iyo maaragtay ka dhammaystiran, xukunkii oo ka qaadanaya iyo noloshiisa yaa hagaaya iyo siduu u hagaaya iyo xagee ka qaadanaya, ayada naftirkeeda Inay noqoto maaragtay mid hal jiha ah oo Ilaahay jihada oo u toosiye ah inay noqoto, oo u tusiyey ah, oo rusushiisa ugu soo dhiiba ah, oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheega ah inay noqoto.
Jazaak Allahu khayran. Ficlan waa yani bini aadamka oo dhanba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Cibaadadii waxaa asal u ah waa Allah subxaanahu wa tacaala inaan cidna aan lala shariik yeelin, in Allah sida cibaadadii salaadiba aadan maaragtay badanaa cid kale loogu tukan, oo qofka uu fahamsan yahay salaada iyo soonka iyo xajka inuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay, inuu xukunkana Allah leeyahay, in noloshaada oo dhan aad Allah iyo wuxuu yiri aad ku salaysid, oo noloshaada Allah uu ka taliyo, oo manhaj iyo dastuur kale oo aan ahayn dastuurka Allah subxaanahu wa tacaala aadan dastuur ka dhigin, maxkamad iyo qawaaniin wadciya oo dhulka bini aadamka uu ku degsaday, baarlamaano, waxaasoo dhan inaysan noloshaada qayb aysan ku yeelanay. Bini aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta u khaalis yeelay oo Allah subxaanahu wa tacaala isu dhiibay weeye waxa bini aadamka laga dalbayo. Waxa ugu weyn oo bini aadamka nicam Allah subxaanahu wa tacaala u galay shukrigeedaasna waa daacadaas iyo Alla isu dhiibiddaas subxaanahu wa tacaala. Aad ayaan kaaga mahad celinaya, Injineer Cabdiwahaab Mahad Axmed, barnaamijka caawa aad martida noogu ahayd. Daawadayaal, barnaamijkeennii caawa intaas ha inoo joogo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.